7 maalmood ayaa laga joogaa maalintii ay Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradku kala saxeexdeen heshiis ay ka gaadheen khilaafkii siyaasadeed, kaasi oo uu ka soo shaqeeyey ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Nicholas Barling. Heshiiska oo ay sharci yaqaanadu ku tilmaameen mid ka baxsan sharciga dalka ayaa ka kooban toddoba, waxaana ugu muhiimsan inay doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada qabsoomaan sanadkan 2020-ka, iyo inay guddiga doorashada ee jirta oo ay xisbiyada mucaarid ku soo dari doonaan labadooda xubnood ay la shaqayn doonaan guddigii hore ee doorashooyinka oo loo bixiyey Technical Election Management, kuwaasi oo qabanaya inta badan shaqada guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa guddigani hore ee loo bixiyey guddiga farsamo sidoo kale ka mid ah saddex xubnood oo ajaanib ah. 7daas maalmood ee laga joogo saxiixa heshiiska ma muuqdo wax horumar ah oo ay labada dhinac sameeyeen marka laga taga inay saxeexeen heshiiska. Waxaase ay muddadaasi toddobaadkan ah hoos u dhigeen eedaymihii kala duwanaa ee ay warbaahinta isku marin jireen. Waxaa aamusan oo aan weli mowqifkooda rasmiga ah lahaynin guddiga doorashooyinka ee xilka haya oo uu Madaxweyne Biixi la kulmay habeennimadii heshiiska la saxeexay, una bandhigay nuxurka heshiiska. Guddigii hore ee doorashooyinka oo hadda ah guddiga farsamo ayaan iyagana mowqifkooda si rasmi ah loo haynin. Waxaase la sheegay inay Salaasadii kulan la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaana la filayaa in maanta kulan la yeeshaan Madaxweyne Biixi. Labada xisbi mucaarid ayaan iyaguna weli soo magacaabin labadii xubnood ee ay ku lahaayeen guddiga doorashooyinka oo uu heshiisku dhigayo inay soo magacaabaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in labada xisbi mucaarid eegayaan xaaladda uu ku dambeeyey heshiisku oo ay ku go'aan qaadan doonaan. Geesta kale, madaxda labada xisbi mucaarid ayaa xalay kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana la sheegay in kulankaasi oo albaabadu u xidhnaayeen ay labada dhinac kaga wada hadleen si ambaqaadka heshiiskii Khamiistii hore la saxiixay.